Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel, Shakuur 252. Waa salaamintiin asxaabta meel kasta adduunka daafihiisa dacaladiisa ay ka joogtaan. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Soo maanta muuqaalkeenu waa muuqaal kale iyo maanta waan doonayno inaan samayno food delivery. Maanta waxaan samaynaynaa baasha ayaa garanaya, waxa weeye DoorDash delivery. DoorDash mayn samaynaynaa maanta dhan. Waxaan samaynaynaa ilaa meelahaas 6 hours. So maanta shaqo aan taa ahayn kama shaqaynayno, shaqo aan DoorDash ahayn maanta kama shaqaynayno. Marka waxaan samaynaynaa every order oo ina soo aqbal, ina soo codsada waan aqbalaynaa, ama lacagtiisu ha yaraato ama yaysan yaraanin. Inkastuu u badan yahay lacag yar ay bixiyaan, laakiinse maanta waxaan isku dayeynaa inaan ka shaqayno DoorDash delivery. DoorDash delivery waxa weeye, cidda aan fahansanayn haddaan u yara faahfaahiyo, waxa weeye makhaayadaha cuntada ayaa waxaa dadka ayaa cuntada soo dalbada. Kadib aniga ka driver ahaan anigaa cuntadii qaadaya oo ugu geynaya goobahooga, ha ahaadaan xaafadahooga ama ha ahaadaan goobahooga ganacsiga. So maanta DoorDash delivery ayaan sameynaynaa, 6 hours ayaan sameynaynaa. Every single order oo ina soo codsadana waan aqbalaynaa. So let's go, guys. Laakiinse waxaan eegaynaa DoorDashtu ma ku fiican tahay magaaladayda mise kuma wanaagsanaa, lacag fiican ma laga samayn karaa mise lagama samayn karo. So maanta intaasaan isku dayeynaa, 6 saacadood ayaan ka shaqaynaynaa DoorDash. Waxaan isku dayeynaa every single order ina soo codsada inaynu aqbalno oo aan qaadno, inkastuu u badan yihiin lacaga yarar ay bixiyaan. Laakiinse maanta qorshaheenu waa sidaas. Waxaan rajeynaa inaan lacag fiican ka samayn doono, waxaan rajeynaa inaan muuqaal fiican ka samayn doono. Let's go, guys, come with me. We're doing a DoorDash. So hadda waxaan usii dhawaaninaa goobaha oo restaurantiga, goobaha oo cuntooyinka restaurantiga, yacni makhaayadaha cuntada ayaan u dhawaaninaa. Kadib markaasin appka active garaynana, insha Allah. So let's go. So waxaan sameynaynaa parkingkanaan gelayaa, kadib markaasaan active garaysanaynaa appka. So maanta shaqadeenu waa taas, waa DoorDash. Okay, sawir iska qaad buu igu leeyahay appku, waa inaan sawir iska qaado. Okay, verified. So hadda waxaan kusoo dhawaanay goobihii oo makhaayadihii cuntooyinka. So parking xaggaasaynu istaagi doonaa, kadib orderkeena ugu horeeya ayaan sugi doonaa, insha Allah. Let's go, guys. Already waxaan soo gaadhnay goobihii oo restaurantyadii cuntooyinka laga qaadayey. Okay, xaggana parking, halkanan gaadgaadinaa. Markaa xagganaan u istaaginaa. Laba makhaayadadood oo aad busy u ah bayn soo ag istaagnay. So markaan waan sugaynaa waxayna soo codsadaa. I'm still waiting. Weli waan sugayaa, wax order imu soo aqbalin.
Waxaan islahaa maanta DoorDash ka shaqee, laakiin suu igu adkeynaysaaba. Wax order ay soo codsanaya ma jiraba. Calaamadooda, loogadoodu waa taas, sidaad arkisiinba. Hadda dhowr iyo toban mirir baan fadhiyaa, wax isoo codsaday male. Waan sugaynaa, asxaabta. Soo maanta qorshahaygu waxa weeyaan inaan DoorDash, inaan cuntoom ka shaqayno, inaan cuntada deliveryga maan qaadqaadno weeyaan maanta qorshahaygu. Marka waan iska sugaynaa. Areadan aan joogaa meel aad u qurux badan weeyaan. Jawiga cadceed cadceed baa yara jirta, sida arkisiinba, innaba caadi maaha. So waan iska sugayaa weli. Qorshahaygu maanta waxa weeyaan inaan ka shaqayno cuntada deliveryga ma qaadqaadinaa. Marka waan iska sugaynaa. Hadda ilaa waxoogaa baan fadhiyaa, ilaa hadda wax soo codsaday male. Laakiin maanta waxaan ugu talagalnay muuqaalkeena inaynu, magaranaysaayey, alaabta cuntada inaan qaadqaadno. So waxay noo noqon doontaa khibrad bay noo noqon doontaa inaan haddii lacag fiican aan ka sameeyo, waxa weeye waa sidan rabay de. Haddii aan lacag fiican ka sameyn waayo, inaan laisku halayn karin. Marka waxa weeye mar wax walba in laisku daya ayaa fiican oo laga war keeno. Marka waxaan rajaynaynaa, bal waan eegaynaa, waan ka warkeenaynaa. Kolley experience bay noo noqonaysaa. Waan sugaynaa markaas. Let's go, guys. Waxayna soo dalbaday orderkii u horreeyey. Orderkii u horreeyeyna soo dalbaday oo DoorDasha. So maanta shaqadeenu waxay ahayd inaan DoorDash ka shaqeyno, laakiinse intaan sugaayey baa aad bay u fara badnayd.
Drive east.
Markaa qofna kulama taliyeenba.
Feet, turn right.
Qofna kulama taliyeen inuu shaqadan ka dhigto shaqo joogtaa, sababta inta la sugaya ayaaba waqtiyaba. So hadda order baynu qaadi doonaa.
Turn right onto County Route 75.
5 mile. Marka let's go, guys, orderkan in qaadinaa. So hadda waxaan kusii soconnaa restaurantigii, hodheelkii cuntada laga soo qaadayey ama makhaayadii cuntada laga soo qaadayey kusii soconnaa. Let's go, guys. Guys, cimilada ka warrama, cimilada ka warrama. Markuu cirku sidaa uu caad u leeyahay, I like, aad baan u jecelahay run ahaantii. Waxa weeye markuu cirku daruuro ama caad leeyahay waan jecelahay, muuqaalku aad buu u qurux badnaanayaa. So let's go, guys. Waxaan soo qaadaynaa orderkii u horreeyey baan soo qaadaynaa, insha Allah. So maanta waxaan ka shaqaynaynay DoorDash. Hadda restaurantiga ayaan kusii soconnaa. 3 minute buu inoo jiraa, 3 minute ayuu inoo jiraa. I don't know magaalada weyn sida uu DoorDashku yahay, laakiinse magaaladeydana run ahaantii aad bay ugu liidataa. Layskuma halayn karayo, layskuma halayn karo. Marka order fiican male. Magaaladii waxa ku yar makhaayadihii cuntada ku yar, driverskina way ku badan yihiin. Marka aniga ahaan meel ilama yani lacag lagama samayn karayo sida iila muuqato ama ila eg tahay. Yani inta sugaayey baan ogaa. Orderkii u horreeyey baa ii soo dhacay meelahaas. Saacad ku dhow waan sugayay, adigu saacad ku dhow waan sugayey. Laakiin maanta qorsheenu wuxuu ahaa inaan, ma garanaysaaye, aan ka warkeenno lacagta laga samayn karo DoorDashka, in lacag laga samayn karayo, in lacag laga samayn karin. Marka waxay u eg tahay run ahaantii 95% waxay u eg tahay inaan la isku halayn karin oo lacagna laga samayn karin. So hadda restaurantiga ayaan soo gaadhnay, almost waan joognaa. Waxa weeye waxay noo jirtaa dhinacan iga soo qabanaysaa. Markaa 1 minute weeyaanba. Traffic lightkan markuu ina fasaxo waan joognaa markaas. Taco Bell baan tegnaa, Taco Bell.
Hotel weyn oo Hilton la dhaho. Waan soo gaadhnay. Let's go, guys. Cuntadan soo qaadayaa. So cuntadii waan soo qaadnay. Let's go, guys. Let's go, guys. Cuntadii baan usoo qaadnay qofkii. Kadib markaa imika waxaan kusii soconnaa gurigiisa ayaan tegaynaa. Direction imisuu jiraa? Oh my God, 12 minute, 12 daqiiqo uu jiraa. Let's go, guys. 12 daqiiqo ayuu ii jiraa. 12 daqiiqo. Cuntadii xaggana lagu riday si aana uga qaboobin. Waxa weeye maadaama winter lagu jiro oo qabow badan jiro, waxa weye siina cuntada u qaboobin, bahashaasaan markaa ugu ridaynaa.
Right onto 6th Avenue South. Turn right onto 6th Avenue South.
Let's go, guys.
Then, in 200 feet, turn left onto
Gabadhan iga horeysaana iyaduna dhowr dhaash bay wadaa. Waxaan isugu imanay meesha. Gaadhigaygu waaba gaadhi khatare oo gaadhi cusub bay wadataabe, waxay haddana cunto ku guraysaa. Waxa weye dadku yacni waxay ka dhigtaan part time bay ka dhigtaan, part time job bay ka dhigtaan, yacni shaqo oo markay jaaniska hayaan bay ka yara shaqeeyaan. Let's go, guys. Waxaa inoo hadhay 9 minutes. Aad buu usoo yara fogeyd meesha. 9 minutes baa inoo hadhay.
Turn right onto 54th Avenue.
9 minute baa inoo hadhay, 8 minute baa hadda inoo hadhay. Hadda waxaan soo galnay magaalo yaroo kale oo la yidhaha Witbank. So let's go, guys. Waxa weeye maanta waxaan ka shaqaynaynaa cuntooyinkaasaan gurguraynaa. Waa arkayseen dee, one hour ka badan baan sugayay orderkii u horreeyey.
9 miles.
Waxa weeye shaqo laysku halayn karo, lacag laga samayn karo maaha, laakiinse inaan muuqaal ka samayno oo ma garanaysaa aynu kala ogaano waxayna waa muhiim, ogtahay. Markaa sidaasay samaynaynaa. Iga joog. Midda kale, DoorDashtan magaaladeedu waxay ku xun tahay, iminka orderka lasoo dalbadaa wuxuu kuu jirsanayaa meel fog de, tuulo. Laga yaaba qof baadiye jooga inuu kaa soo codsado cuntadii. Okay, already cuntadii waa qaatayba, lacag fiican baa ku qaatayba, kaba soo qaad. Ee soo noqodkaa soo noqonaysay baatroolkiina halkaasaa minus baa halkaa ka gelaysaa. Markaad tegtid waa inaad de kusoo dhow kusoo noqotid meelihii makhaayadihii cuntada laga qaadayay. Soo makhaayadihiina way kaa soo fogaanayaan. Soo markaa intaa aad soo socotid de baatroolkiiba haddana kaas baatrool baa kaa soo baxaya. Soo markaa minus baa gelaysaa. Laga yaaba inay istiraahdo, "Oh, order fiican baa ii soo dhacay." Laga yaaba order oo $12, laakiin $12 oo dee jira waxa weeye oo aad u fog, adigunbaa minus ku gelaya, waxba kama faa'iidaysid. Oo hadhow toole markuu baadiye uu qofkii kasoo dalbado soo noqonaysa, baatrool baa kaa baxaya. Marka hadda waxaan tegaynaa magaalo kale ayaa cuntadan usii wadnaa. Hadhow markaan soo noqonayno dee waxa weeye haddana baatrool bay naga soo baxaya. Laakiin Waxa weeye experience wey, waa khibrad inaanan isku halayn karin wixii ka dambeeya, inaan shaqooyin kale ka raadsano weeyaan. Gabadhan isa hor socota makhaayad cuntaan ka soo wada qaadnay cuntada, iyaduna inay DoorDash tahay ayaan filayaa, sababtoo ah waxay wadatay meeshaan orderka ka soo qaaday meel la mid ayay ka soo qaaday. Marka iyaduna DoorDash bay ku shaqaynaysaa, laakiin gaari aad u fiican bay wadataa. Waxa weeye baatrool badan gawaadhideedaas ma cuno, waa gaari Toyota ah. Toyota markaa baatrool badan ma cuno, baatrool badan ma cuno Toyota. Midda kale dee cimrigiisuna aad buu u raagaayo, waxa weeye gaari adag weeyaan marka loo eego gawaadhidan kale ee Maraykanka. Gawaadhida Toyotada ee Jabaanku aad bay u adagyihiin.
Take the second exit onto Pine Cove Road South.
Okay, 5 minute bay noo hadhay asxaabta. Waxay naga soo horbixi doontaa wadda la yidhaa roundabout. Roundabout waad garanaysid, waxaa weeye wadda circle ah.
Second exit onto Pine Cove Road South.
Marka waxaa xaq u leh gawaarida circle-ka ku jira, sidan horeba idinku sheegay muuqaaladii hore, haddii aad muuqaaladii hore aad la socoteen. So hadda innaga xaq u leh marka sidaa u galno circle-ka. So second exit ayaan ka bixi doonaa. Gabadhii weli way sii hor socotaa. Talo ma isla qofaa cuntada naga soo codsaday?
Take the second exit onto Pine Cove Road
Isku qofaa naga soo codsadaan u malaynaya. So hadda waxaa soo galnay magaalo yaroo kaloo la idhaa Sartell. Sartell baa la idhaa. Waxa weeye magaalo yaroo naqan oo kasii yar dee tan deganay bay kasii yar tahayba. Magaalada aan deganay bay kasii yartahay. Sartell baa la idhaa, Sartell, Minnesota la idhaa. Haddaad Google garaysiin waa arki kartiin.
Take the second exit onto Pine Cove Road South.
Second exit bin ka baxaynaa haddana. 4 minute kadib markaa waan joognaaba. Gabadhan weli way sii hor socotaa. Qofaa cuntada naga soo wada dalbaday malaha, qofaa cuntada naga soo wada dalbaday.
Continue for 1 mile.
Inta kale labadayda gaadhi waa isku kala silver wey, iyadana silver yaan, blue wey, blue light wey, blue light ana blue light weeyaan. We are here in Sartell, magaalo yaroo degan bay soo galno, iska tuulaa, tuuli dhahan moogta. Way ka sii yartahay, laakiin magaaladeydii bay kasii yartahay, tuuladeydii kasii yartahay.
The roundabout and take the second exit onto Pine Cove Road South.
Let's go, guys. 3 minute baa inoo hadhayba.
Enter the roundabout and take the second exit onto Pine Cove Road.
Second exit bayn haddana ka bixi doonaa. Meesha yar waaba wada roundabout. Wataa calaamadda magacooga wataa ku taal, maartaa Sartell. Sartell wataa halkaa ku taalla.
Exit the roundabout onto Pine Cove Road South.
Gabadhan yar qofaa naga soo wada dalbaday cuntada malaha. Way baxsanaysaa, waa soo qabanayaa, way cararaysaa, waa soo qabanayaa. Waa tan haddana sii hor cararaysa. Okay, iminka kala waddaan maraynaa, waan kala leexanay. Soo ni tanaan ka leexanayaa.
Continue for a half mile.
Tanaan ka baxaynaa. Okay, apartmentiyadan weeyaan.
Then 700 Roberts Road, Sartell, Minnesota 56377, USA will be on the left.
Okay, waan joognaa imika. Waxa weeye haddana inaan qofkii ugu horgeyno meeshiisa, gurigiisa ay noqonaysaa.
Road, Sartell, USA is on the left.
So waxaan sameynaa halkaasaan iska dhiganayaa bas. Parking kolba kama bixbixi karaya, Ilaahay baa Ilaahay. Hortaasaan dhiganayaa, four way flashkan shidanayaa. So asxaabta, sida arkaysiinba orderkii koobaad baan soo dhignay. Waxa weeyaan albaabkii wuu igu dhegaystayba, cabaar baan sugaayay. Okay, let's go, guys. Yacni marka meel baadiye aad timaado waa sidaas. Imika waxay noqonaysaa inaan magaaladii dib ugu noqdo. Maanta DoorDash bin markaa ka shaqaynaynay, DoorDash.
Let's go, guys. Magaaladan dib ugu noqonanaa. Xaafado yaro qurux badan bay laakiin degan yihiin. Xaafado yaro qurux badan bay degan yihiin.
Turn right onto Roberts Road. Then your destination will be on the left. Your destination is on the left.
Waan ogay, laakiin waxba imay soo codsan tahay destinationta muxuu lahayaa? Waxay soo codsadayba ma arkaye. Asxaabta, McDonaldkana bal haddana iska ag taagnaanina. Waxa weeye order fiican male. Xaafadaydii, magaaladayda haddaan dib ugu noqo islaana way fog tahay. Marka xaggana iska yara baktiisanaya, mama iska daayaaba. Maanta waxaan ugu talagalay inaan cuntada aan guro. Marka dantu waxay igu qasbaysaa inaan iska joojiyaba. Saydi la tahay, asxaabta? So waan ku wadnaa, sababtoo ah imika one hour ka badan waxaan shaqaynay $7. Orderkii u horreeyey mayn qaadnay $7, $7 keliya. So marka waxay noqonaysaa inaan Uberkeygii iska wato. Saydi la tahay idinka? Uberkeygii baan iska wadanayaa, sababtoo waqti unbaa igaga lumaya hadda. Uberkeygii baan iska wadanaya, asxaabta. Waxaan waan iska xareynana. Bullshit weeyaan, bullshit. So let's go, guys. Waxba way soo qabsan waayeen. Ilaa Uberkii waxba way soo qabsan waayeen. Maanta waa maalin nooc kalaaba. So waan iska teginaa hadda. Magaaladeydii baan dib ugu noqonayaa.
Turn right onto Twin Rivers Court. Then at the next stop sign, you'll turn right.
Magaaladeydii yareyd baan dib ugu noqonayaa.
At the stop sign, turn right onto Lasat Drive. Then at the next stop sign, you'll turn right. At the stop sign, turn right onto Riverside Avenue South. Then after McDonald's, you'll turn right.
Let's go, guys. Magaaladiidan dib ugu yara noqonay.
After McDonald's, turn right onto Minnesota 15 South.
Waddada way noo furan tahay. So highway bay ku soo dhacnay hadda. Oo qof ay soo codsaday Lyftiga. Okay, waan aqbalaynaa. Intuu ii jiraa? Let's go. Waaba waddada iga horeysaba. Waan joognaaba markaa. Soo baxdhe, soo bax. Hello. Good, how are you? Fine, thank you. Thank you. Have a good night. Have a good day.
You too.
Yeah. Waxa wey totally-ba Uberka ama Lyftiga ama DoorDash, yacni wax kasta oo laga shaqaysto, yacni appabkan laga shaqaysto kuma wanaagsana magaaladan. Waxay ku wanaagsan tahay magaalo weyn. Marka waxa weeyaan haddi kadib waan ka tashanaynaa. Haddi kadib shaqadeedu waxay noqon doontaa Minneapolis. Hadda wixii ka dambeeya shaqadeedu waxay noqon doontaa Minneapolis. So asxaabta, muuqaalka intaasan kusoo gabagabeynayaa. Waxa weeye order fiican maanta kamaynaan helin magaalada. Hadday noqoto DoorDashtii, hadday noqoto Lyftigii iyo Uberkii, waxa weeye intaba way isgoosatay. Marka isku halayn male magaaladani, isku halayn male shaqadeedu. Marka waan iska joojinaynaa.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asxaabta meel kasta adduunka daafiiska dacaladiisa ka joogtaan, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waa inooya muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time.